Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xalay qaabilay duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo 60-ka cisho ee lasoo dhaafay qaarkood ku sugnaa magaalada Hargeysa si ay xal uga helaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeyay ciidamada dadka deegaanka iyo Somaliland oo doonaysa inay xoog ku xukunto deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ayaa horey u soo maray Garowe iyo Laascaanood oo isku darka 7 maalmood wax ka yar ay ku sugnaayeen, laakiin dhinaca Hargeysa ayay ku qaadatay inay 60 cisho ku sugnaadaan si ay ula kulmaan dhinaca Somaliland. Inkasta oo toddobaad ka hor ay soo baxeen xogaha caddaynaya in Somaliland ay dadaal gelinayso in isimadan ay si hoose uga socdaalaan Hargeysa kuna laabtaan Muqdisho, aqbalaana dalabka Hargeysa ee ah in wadahadal kasta oo lagu gelayo Laascaanood loo aqoonsado mid gudaha Somaliland ah, haddana kulankoodii xalay ay la yeesheen Madaxweyne Biixi waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan sida xubnahan ay qayb uga noqonayaan dadaalka dagaal joojin ee loogu jiro in lasoo afjaro xaalka dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Eedi Garaad Jaamac, telefoon isdhaafsigii Muuse iyo Xasan iyo xaalka xogaha hoose. Ilawareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegaya inuu habeen ka hor wadahadal telefoon la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday inuu qaabilo odayaasha dhaqanka ee koonfurta si looga dejiyo culayska Villa Soomaaliya ka soo gaaray eedii weyneed ee uga timid garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn arrimaha Laascaanood. Eedda garaadka kadib, xubno ka mid a odayaasha dhaqan ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugnaa Muqdisho ayaa si halhaleela looga dejiyey Hargeysa si ay uga soo muuqdaan sawirka madaxtooyada Somaliland. Garaad Jaamac waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay beesha caalamka u sheegayso inay wadahadal socda oo iyadu ay garwadeen ka tahay, taasoo uu sheegay inay been abuur tahay. Dhadhaqaajinta odayaasha dhaqanka ee ay Somaliland xalay samaysay iyo wadahadalkii telefoon ee habeenno ka hor dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Muuse ayaa muujinaya jiritaanka warkii garaadka. In odayaasha dhaqanka ee koonfurta lagu qaabilo madaxtooyada Hargeysa, sawirro lala galo, waxa ay muhiimadda ugu weyn ee laga lahaa tahay in loo muujiyo beesha caalamka iyo dalalka indhaha foogan ku eegaya xaalka Laascaano in dadaallo ay socdaan, taasoo ah waqti iibsasho ay u baahan yihiin dowladda federaalka iyo Somalilandba. Somaliland oo weli xaqada ka dhuumanaysa. Madaxtooyada Somaliland war qoraala oo kooban oo ay baahisay waxay marka koowaad inkirtay cidda soo dirtay odayaasha dhaqanka iyo sida ay ku yimaadeen Hargeysa. Waxay sheegtay inay si iskooda isugu direen sidii nabad loo heli lahaa, dagaalka Laascaanood loo joojin lahaa. Tani waa mid ka soo horjeeda xaqiiqada guddigan isimada ay horey u sheegeen iyo warkii dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo caddeeyey in wafdigan ay ka socdaan dhinaca dowladda federaaliga kuna yimaadeen cadaadis guud oo ka yimid dowladda Maraykanka. Muuse waxaa kale oo uu beeniyey sheegashada Xasan Sheikhi ah inay wafdigan odayaasha ka socdaan dhinaca Villa Soomaaliya oo ay dowladda federaalku garwadeen ka tahay dadaal xabad joojina oo dagaalka Laascano lagu soo afjarayo. Taasi waa bilowga koowaad ee isdiidada labada dhinac, waxaana ila wareedyo ay caddeynayaan in dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin qodobkan. Qoraalka madaxtooyada Hargeysa waxaa kale oo lagu sheegay war diblomaasiyad ahaan u muuqanaya ka dhuumashada xaqiiqada ah inay Somaliland iska dhigtay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Laascano, waxayna nuxur ahaan muujisay inaysan diyaar u ahayn inay odayaashan dadaalkoodu midho dhalo. Inkastoo aysan faahfaahin bixin odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana macluumaadka ay heshay Geelan Media ayaa caddaynaya in Madaxweyne Biixi ku wargeliyay inay arrimaha Laascanood kala hadli karaan oo keliya isimada dhaqanka ee Somaliland ee taabacsan madaxtooyada, iyaguna ay yihiin dowlad oo aysan la fadhiisan karin cid aan dowlad ahayn. Mowqifka ay istaagtay madaxtooyada Somaliland waa mid ay horey u soo jeedisay oo ah in dagaalka Laascaano uu yahay mid gudaheeda u dhexeeya beela Somaliland wada, tabashada gudahoodana ay jirto, sida lagu xalin karana ay tahay inay wada fadhiistaan isimada dhaqanka, taasoo ay horey u diideen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay in Somaliland oo la baxday ciidamadeeda oo keliya xal iyo wadahadal lagu geli karo. Ugu dambayn, xaqiiqada taalla masraxa Laascaano waa in aysan Somaliland hadda ka shaqaynayn, diyaarna u ahayn inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool. Dhinaca kalena dadka deegaanku aysan doonayn inay Somaliland maamusho deegaankooda oo ay ciidamadeedu ku sugnaadaan magaalada iyo gobolka. Hadda waxaa la ogyahay waa diyaargarow socday maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo cabsi laga qabo inuu bilow u noqdo dagaal aan kala joogsi lahayn oo jaangooya mustaqbalka siyaasadeed ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kan guud ee Somaliland. 2 maalin kadib waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo golaha maamulka SSC Khaatumo oo ka koobnaan doona 45 xubnood, kuwaasoo saameyn weyn yeelan doona, taasoo ay Somaliland u aragta dharbaaxa ku dhacaysa.
Waa jid kasta u mari karto si looga hortago. Wadahadallada dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay inaysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya hoos u dhigto soona qaadin 45-ka xubnood ku dhawaaqidooda oo aqoonsi dhankeeda aysan helin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.